الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada lilimaam Ibni Hishaam Alansaari raximah llahu tacaala. Waxaynu soo haynay oo aynu shalay soo qaadanay baabkii loo yaqaanay baabulishtiqaal. Alishtiqaal marka aynu eegno, waxaynu ka eegnay saddex dhinac. Dhinaca ugu horeeya wuxuu ahaa fii bayaani xaqiiqatihi, in la caddeeyo ishtiqaalka xaqiiqadiisa. Qodobka labaadna waxa uu ahaa waa fii dikri arkaanihi, arkaanta ishtiqaalka in la tilmaamo amba la sheego. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa dikru alaxwaal alicraabiya fi lismi almashquuli canhu, ismigan laga mashquulay ee hore xaaladaha icraabkiisa uu yeelanayo ayaa qodobka saddexaadna uu noqonayay. Waxaynu ku guda jirnay qodobka dambe oo ah xaaladaha ismigan laga mashquulay uu yeelanayo. Waxaynu tilmaannay, sheekhuna carabka uu ku dhuftay caleyhi raxmatullah, ana lilismi almashquuli canhu khamsa xaalaat, ismiga laga mashquulay inuu shan xaaladood yeelanayo: an yatarajaxa nasbuhu, wa an yajiba nasbuhu, wa an yatarajaxa rafcuhu, iyo wujuubu rafci, iyo jawaazu lamrayn amba istiwaau lamrayn. Masaladii hore ayaynu ku jirnay oo ahayd an yatarajaxa nasbu lismi saabiq, ismiga hore nasbihiisu inuu xoog bato. Waxaanu sheekhu inoo tilmaamay saddex masalo inuu ismiga saabiqa ah nasbihiisu xoog badanayo. Waxaynu soo qaadanay masaladii hore oo ahayd ismiga saabiqa ah ee laga mashquulay haddii la rafciyo, rafcahaasi haddii uu ka dhalanayo ismiga mubtadaha laga dhigay, khabarkiisu haddii uu noqonayo jumla talabiya, inay fiican tahay in ismigaa hore la nasbiyo, lianlaa yalzama alikhbaaru can jumlatin talabiyatin bilmubtada, si aanay uga dhalanin in khabar looga dhigo jumlo talabiye ah mubtado hore. Marka waxaa fiican in la nasbiyo ismigaa hore oo zaydan idribhu ayaa fiican inaad tidhaahda zaydun idribhu. Labadii aayadood ee ku sugnaa fii suurati Almaa'ida iyo fii suurati Nuurna waa ka jawaabay sheekhu: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, iyo azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa. Nacam, oo ismiga hore ee mubtadaha ah jumladan fajlidu iyo faqtacu inaanay khabar u ahayn ayuu sheekhu inoo caddeeyey caleyhi raxmatullah. Marka masalada labaad oo ah saddexdii mas'alo ee nasbuhu uu xoogga badanayay ayaynu ku guda jirnaa. Bismi illaah. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa-isha nasbuhu xoog badanaya an yakuuna alismu, ismigu inuu noqdo, muqtarinan mid la xidhiidhsan bicaatifin, caatif. Caatifka wuxuu u jeedaa xarfu cadfin, caatifkaasoo masbuuqin lagala hormaray bijumlatin jumlo, jumladaasoo ficliyatin ficliye ah, ka qowlika, hadalkaagoo kale weeye: qaama zaydun wa camran akramtuhu. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay, wa camran akramtuhu. Ismiga laga mashquulay waa camran, ficilka ka mashquulayna waa akramtu, damiir waxaa lagu mashquulayna waa akramtuhu, damiirkaa ku jira lagu mashquulay. Haddaba waa camran, inaynu camran nasbinno ayaa fiican. Nasbahaasina waxa uu ka fiican yahay camrun inaynu ugu dhawaaqno oo aynu rafcinno. Sababtu waxay tahay ismigan laga mashquulay xarfulcadafaa ka horeeya, waa awowga. Xarfulcadafkaasina wuxuu jumladan dambe ku cadfayaa oo camranta ka bilaamaysaa jumlada hore ee ficliyada ah ee qaama zaydunta ah. Haddaba haddii aynu nidhaahno qaama zaydun wa camrun akramtuhu, oo camrun aan rafciyo.
Halka waxaa imanaya tanaasub la'aan, oo tanaasubku wuxuu noqonayaa qaama zaydun waa jumla ficliya, wa camran marka aan nasbiyana waa jumla ficliya, wowgaasna muxuu noqonayaa xarfu cadfin. Halkaa maxaa ku sugan? Cadfu jumlatin, jumlo in la cadfo, waa camran akramtuhu calaa jumlatin, jumlo kale lagu cadfo oo qaama zaydun ah. Waxaana la yidhaahdaa altanaasubu bayna aljumlatayn awlaa min altakhaalufi baynahuma. Labada jumlo in la isu munaasabeeyo oo laba jumlo ismiyaa la israaciyo, laba jumlo ficliyaa la israaciyo, tanaasubkaasi wuxuu ka mudan yahay in la kala duwo. Haddaba nasbaha camran waa ismigaa laga mashquulee, nasbihiisu waxa uu keensanayaa tanaasub bayna aljumlatayn. Haddii laakiin camran la rafciyo oo camrun la yidhaahdo, camrun mubtaduu kuu noqon, akramtuhu jumladaasina khabar bay noqon, qaama zaydunna maxay ahayd marka horena iyadu jumla ficliya soo maa? Marka camruntan jumlada ismiyada ah ayaa waxaa lagu cadfayaa maxay? Qaama zaydun oo jumlo ficliye ah. Halkaana maxaa yaalla? Takhaaluf baa yaalla, oo cadfu jumlatayni mutakhaalifatayn, laba jumlo oo kala duwan in la isku cadfo waxaa ka fiican laba jumlo oo isku nooca in la isku cadfo. Jumlataani ficliyataan iyo jumlataani ismiyataan in la isku cadfo ayaa fiican, oo mid kastaba sideeda la isugu cadfo, saasa nasbuhu raajixuu noqday. Wadaalika nasbaha xoogga badanna wuxuu ku dhacay liannaka adigu idaa rafactahu, haddii aad rafciso, yaad rafcinaysaa camranta, idaa rafactahu ay camran, camran haddii aad rafciso, kaanat iljumlatu jumladu waxay noqon ismiyatan ismiyo. Fayalzamu waxaa ka dhalanaya marka aad camran aad rafciso cadful ismiyati ismiye in lagu cadfo cala alficliyati lagu cadfo, wa humaa ismiyada iyo ficliyaduna mutakhaalifaani waa kala duwan yihiin. Qaacidaduna maxay tahay? Altanaasubu fi lcadfi awlaa min altakhaaluf. Altanaasubu fi lcadfi, cadafka in laysu munaasabeeyo, awlaa tanaasubkaasaa mudan, min atakhaalifi wuu ka mudan yahay kala duwanaanshaha. Inay jumlooyinkaadu kala duwanaadaan waxaa ka fiican inay isku beegan yihiin. Waidaa nasabta, haddii aad nasbiso, yaad nasbinaysaa camranta, kaanat iljumlatu jumladu waxay noqon ficliyatan ficliyo. Waayo camran markaad nasbiso waxaad u soo qadaraysaa ficil oo camran mafcuulun bihi buu noqon, oo macnuhu wuxuu noqonayaa qaama zaydun wa camran ay wa akramtu camran akramtuhu ayuu noqon. Lianna taqdiira wa akramtu camran akramtuhu fatakuunu waxaad noqon qad cadafta mid cadfay ficliyatan calaa ficliyatin, wahumaa labada jumle ee ficliyataankaana mutanaasibaani waa laba isku beegan. Watanaasubu isku beegitaanka filcadfi cadafka la isku beega awlaa isaga ayaa habboon tanaasubkaasi min atakhaalifi buu ka habboon yahay. Falidaalika sidaa daraaddeed inay labadaa jumlo isku beegnaa awgeed ayaa rujaxa la xoog badiyey annasbu nasbihi. Qaala allahu tacaala khalaqa alinsaana min nudfatin faida huwa khasiimun mubiin waalancaama khalaqahaa. Ismiga laga mashquulay waa maxay? Walancaama wey. Yaa mashquulay? Khalaqa. Khalaqa muxuu ku mashquulay? Haadan damiirkanuu ku mashquulay. Wuxuu sheekhu uhi ajmacu waxay isku waafaqeen quraadii waxay isku waafaqeen calaa nasbil ancaama alancaami la nasbiyo, liannahaa maxaa yeelay ancaamtaasi masbuuqatun waxaa lagala hormaray biljumlati alficliyati, wahiya jumladaasina khalaqa alinsaana. Marka aayaddu maxay ku socotaa? Tanaasub. Walancaama wowgaas oo xarfa cadfin ma aha, al ancaamuna soo ismigii laga mashquulay ma aha. Al ancaama haddaad rafciso maxaad u soo qadaraysaa? Ficilkan mashquule ee khalaqa ah, maadaama damiir uu ku mashquulahee khalaqun baa loo soo qadaray. Macnuhu muxuu noqonayaa? Wa khalaqa alancaama khalaqaha. Sidaa marka uu noqdo al ancaam nasbahaasi muxuu keensaday? Wowgaas waa xarfu cadfin. Al ancaama jumlada ficliyada waxaa lagu cadfayaa jumlada hore ah khalaqal insaanada horea lagu cadfaya. Markaa tanaasub baa ka dhexeeya. Saa daraaddeed quraadina isku waafaqeen nasbaha alancaam. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa-isha nasbuhu uu xoogga badanayo an yataqadama inuu horumaro cala alismi, ismigii inuu ka horumaro adaatun adaad, adaadkaasoo alghaalibu sida badan calayhaa adaadkaa u badani an tadkhula inay gasho ay tahay hiya adaadkaasi cala alafcaali afcaal. Masalada saddexaad ee nasbuhu uu xoogga badan waxaa weeye waxaa meesha yaalla adaad iyo qalab sida faraha badan ficil gala.
Haddaba ismigan laga mashquulay muuqaal ahaan waxaa ku jira oo la arkayaa shay afcaasha u gaara, afcaasha u haalib ah. Ismi wuu geli karayaa shaygaas, ficilla wuu geli karayaa shaygaas, laakiin alghaalibu fiihi waa maxay? Waa an yadkhula cala alafcaal. Haddaba ismigaas haddaad nasbiso, maxaad munaasabaynaysaa? Shaygan ficilka haalibka u abaad u munaasabaynaysaa. Haddaad rafcisana, jumladdii maxay kaa noqonaysaa? Ismiye, soo maa? Markaa shaygani maadaama haaliba aanu ahayn inuu ismi galo, ismigana haddaad rafciso waa laga xoog badnaanayaa, nasbaha xoog badnaanaya. Markaa ka qowlika, hadalkaa tiri oo kale weeye, azaydan darabtahu. Hamsadaasi hamsatulistifhaam inta faraha badan waxay gashaa ficil. Haddaba azaydan marka aad nasbiso, maxaad soo qadaraysaa? Ficil. Oo macnuhu muxuu noqonaya? Maadaama ficilkan darabta uu ku mashquulay damiin, ficil la mida baad soo qadaraysaa. Muxuu noqon lahaa markaa? Hamsaduna markaa xaqiiqatan maxay ku jirtaa? Ficilka maxduufka bay ku jirtaa. Oo muxuu noqonaya markaa? Adarabta zaydan e darabtahu buu noqonaya markaa. Wamaa zaydan ra'aytuhu, ficilka mashquulay waa ra'aa, waxaa lagu mashquulay ha'da, waxaa laga mashquulay zaydanka. Maabaa ka horeysa zaydka mashquulo canhuga, maadaasina waa naafiya, waxay ku fara badan tahay ficil inay gasho. Marka maadani daahir ahaan ismigay ku jirtaa, laakiin xaqiiqatan ficilka maxduufka ah bay la socotaa. Macnuhuna muxuu noqon? Maa ra'aytu zaydan ra'aytahu, maa ra'aytu zaydan ra'aytuhu. Qaala tacaala: abashara mina waaxidan natabichu. Abasharan, bashara waa maxay? Waa mafcuulun lificlin maxduufin. Hamsadaasaa lagu garanaya. Hamsadaasina alghaalibu calayha dukhuuluha cala alafcaal. Aladawaat alatii yaqlibu dukhuuluha cala alafcaali khamsa. Halkaa sheekhu muxuuna yidhi? Adawaatun alghaalibu calayha an tadkhula cala alafcaali, soo maa? Waxaa jirtaa shan adaad oo sida faraha badan ficil gala. Shanta adaad waxaa u horeeya hamsat listifaam, hamsada loo yaqaano hamsat listifaam. Intaa ka mid a, maadaa ka mid a, laada maa iyo laa oo naafiyaadkaa ka mid a, xayubaa ka mid a. Xayu marka ay ka maran tahay maada, kuwaasi waxay noqdaan kuwo ku fara badan afcaasha. Hamsatulistifhaam iyo in iyo maa iyo laa, labadaasina waa naafiyaat. Iyo xayu oo ka maran maada oo aan la odhanin xayu maa, waayo haddii xayu maa la raaciyo, dee ficilkay gaar ku taho, ficilka way jasbinaysaa marka. Wa amaa wujuubu nasbi, nase waajibkii miyaa? Fa fiimaa kii ayuu ahaaday idaa taqadama, markuu ka hormara, cala lismi, ismiga, adaatun adaad, adaadkaasoo khaasatun gaar ku ah, bilficli, ficilka gaar ku ah, ka adaati shardi wataxdiidi, adaadka shardiga, isku xidhka iyo boorinta. Taxdiid waa min xadda, xadiguna waa dhiirigelinta. Ka qowlika in zaydan ra'aytahu faakrimhu wahallaa zaydan akramtahu, wa qowli shaaciri. La soco, markii hore adaadka aynu ku darnay alghaalibu calayha maxaynu nidhi? In baa ka mid a, soo maa? Intaa in iyo laa iyo maado, intu naafiye sooma noqoto? Intu markay naafiye tahay, maaduna naafiye ay tahay, laaduna ay naafiye tahay, saddexdaasi markay naafiyaad yihiin, alghaalibu calayha dukhuuluha cala alafcaal. Laakiin in marka ay shardiyo tahay, markii hore naafiyeed soo maa? Markay intu shardiyo tahay, waxay waajib ah inay ficilun gasho, ismi ma gasho. Marka labada in kala gara, intaa xagga hore aynu ku sheegnay waa tii naafiyadahay waaye. Ka qowlika in zaydan ra'aytahu faakrimhu. Markaa imika zaydan inay nasbina waa waajib, oo aynu idhaahno waa mafcuulun lificlin maxduuf, mana rafcin karayna, waayo intu laa tadkhulu cala alasmaa. Wahallaa zaydan akramtahu, ay hallaa akramta zaydan akramtahu. Wa qowli shaaciri: laa tajzacii in munfisan ahlagtuhu, faidaa halagtu facinda daliki fajzacii. U fiirsa halkaa, laa tajzacii, ha argagixin. Ninkan waa maxay? Gabadhiisuu waaninaya, oo in la waaniyo dumarku de way fiicanta. Haddaad adoo qiiqa soo gasho, adoo qiiqa ka baxdo, dee waa halis, soo maa? Waanadu way fiicanta. Waxaana la yidhaahdaa maanta guurku guryaha burburaa aad bay u badan yihin. Waqtiyadii horena, waqtiyadii iminka zamankan aynu joogno iyo casrigan aynu nool lahay, Guryaha burburkoodu aad buu uga badan yahay wakhtiyadii hore. Sababto ma taqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa ninka iyo gabadhu waa kala fikir, waana kala duwan yihin. Ninku Ilaahay wuxuu ugu talagalay guriga inuu ka baxo, soo shaqeeyo, dibadda uu tago, dad fara badan uu la kulmo. Hadalka ninku wuxuu ku soo dhammaadaa khaarij albeyt. Wuu shaqeeyey maantao dhan, wuu soo murmayey, asraar baa ku jiray, waa hawshiisi way badnayd, soo ma? Giddiga maantao dhan, maalin weyntii o dhan wuxuu ku jiray baab kale. Gurigii muxuu imanayaa? Isagoo tabcaana buu imanaya, soo maha? Dee hawshiisu ay tahay dee dhinac ayaa dhulka kuu dhiga. Haddaba ninku maadaama awooddiisii iyo ragguna marka hore way ka hadal yaryihiin dumarka, marka hore way ka hadal yaryihiin, hadal yaraantoodana maxay ku soo qaateen? Khaarij albeyt. Dumarkuna marka hore way ka hadal badan yihiin raggii, meelay ku hadlaanna ma joogaanoo gurigii bay fadhiyaan. Marka markaad gurigii timaado, berigii hore waa maxay? Aalaadkan iyo moobiladan iyo waxaan lagu mashquulayaa may jirin. Marka markuu ninkii guriga soo galo, gabadhii waxaa ku beeran wixii maskaxdeeda ku soo dhacaya, wixii aragtay oo dhan inay cajalo shidato. Ninkaasi waa inuu dhegaysto. Haddaadan dhegaysanin, awooddii Ilaahay uu geliyey iyo hadalkii ay doonaysa inay iska saarto, maxaa imanaya? Haddaad ka guri weydo maxaa imanaya? Kuma danaynay ku odhanaysaa. Markaa maxay ku odhanaysaa? Baabu maa jaaa, khaanad kale ku gelinaysaa. Markaba adigoo mararka qaarkood laga yaabo tabcaanahoo daalan oo maanta o dhan shaqo ku jiray, hadday gabadhu doonto inay kula hadasho oo ay kuu sheekayso, ay war kuu sheegto, ka gur. Walow warkaaba u diid, laakiin waxaa muhiimahuun maskaxdeeda waxaa ku jira inaad dhegaysato. Hadhow aaraa kale waad ka dhiiban karaysaa, laakiin haddaad gabadha aad dhegaysan weydo, maxaa imanaya? Way kuu dhammaatay. Maanta waxaa laga yaabaa ninka guriga isagoo khaarij albeyt maanta o dhan jooga ayuu guriga imanaya. Deetana intaa yaree guriga uu joogo muxuu is odhanaya? Bal akhbaartii iyo bal tatabucaadkii yara eg. Iyadana halkan ay soo fadhida. Maxaa imanaya markaa? Maanta aalaadka lagu mashquulayaayo guryo fara badan way dumiyeen. Sababtu maxay tahay? Gabadhu qaabka ay doonaysa inay u noolaato iyo ninku qaabku u doonayo inuu u noolaado ayaa kala duwantay, soo ma? Marka waa la isku dhacaya. Inta ugu badanna guryaha waxaa burburiya dhallinyarada, soo ma? Isagoo yar buu guursanaya, waxaa laga yaabaa ninkani ma yaqaano gabadhani maxay u baahan tahay, ma yaqaano. Maadaama aanu aqoonin qaabkay u fikraysana ma yaqaan. Marka maxaa imanaya? Adigiina hadal yaraan baa kugu sugan, iyadiina hadal badnaan baa ku sugan. Intii yaraydna dibaddaad ku soo qaadatay, iyadana hadal badnaan baa ku jirta, intii badneedna way haysataa, soo ma? Iminka carruurta markay ku yara sheekeeyaan waa maxay? Laga soo odhansa markaba dee, soo ma? Laakiin iyada waa maxay? Sagaal baa dhinac hareeraha ka gelaya, mid kastana way fahmaysaa, mid kastana way u jawaabaysaa. Aduu awooddaa ma lihidi, soo ma? Marka mari ku soo eegaba de waa inaad dhangalaase u dhiibto. Marka waxaan uga jeedaa ninkan haddaba gabadhiisu waaninaya. Wuxuu ihi: laa tajzaci, heblaayaha argagixin. Marka markii hore waxay ka dhigan tahay dee uu ka guray, soo maa? Warkii oo dhan buu ka dhameeyey, markaa waanadii buu siinaya. Laa tajzaci, heblaaye ha argagixin. Kow, in munfisan, maxalushaahidka waa halkaa. In munfisan ay in ahlagtu, haddaan bixiyo, munfisan maal qaali oo fara badan haddaan bixiyo oo aan sadaqaysto, ahlagtuhu, maalkaa faraha badan aan bixiyo, ha welwelin hana argagixin. Fa idaa halagtu, anigu marka aan dhinto ee haraggaygu uu ku dhaafo ee adduunyada aan ka tago, fa cinda daalika, markaa aan dhinto, fajzacii, argagax. Gabadhan waxay ninkeeda ku eedaysay inuu maalka bixiyo oo infaaq fara badan uu la yimaado. Isaguna muxuu ugu caqli celinayaa? Haddaad i aragtay heblaayo anigoo maal fara badan bixinaya, xaggaa ku saydhaya, xaggaa ku saydhaya, maalkii bixinaya, anaa maalkan soo shaqeeyey, anigaana dee weli maankii iyo maskaxdii iyo muruqii iyo kaalmadii Ilaahay weli waan haystaa. Haddaba inta aan shaqaynayo wixii ay soo gala haddii aan badhna bixiyo badhna aan ku siiyo, haga argagixin waxa aan bixinayo. Laakiin waxaa laguu yaabaa maalinta la ijiido ayaa laguu yaabaa, maalinta oohinta iyo walwalka dib u dhiga buu ku leeyahay. Khabarkaagu waa inuu noqdo maxay? Ta'khiir waa inuu noqdo, ha igu soo taqdiimi. Waka maxalushaahidkeena waa maxay? In munfisan, munfisan wuu nasbiyey, waa kii laga mashquulay. Ahlagtu baa mashquulay, damiir baanu ku mashquulay. Maxaad soo qadaraysaa marka? In ahlagtu Munfisan ahlagtu. Munfiskuna waa athamiin, waa shayga qaaligaa wey. Wa ama wujuubu rafci, rafce waajibkii miyaa, fa fiimaa kii uu ahaaday idaa taqadama hadduu ka hormaro cala alismi ismiga adaatun adaad, adaadkaasoo khaasatun gaar ku ah bidukhuuli gelitaan cala jumlati alismiyati ay galaan, ka idaa alfujaa'iyati weyn, ka qowlika kharajtu waa maxay? Fa idaa zaydun waaba isna markiiba zaydoo yadribuhu uu garaacayo camrun Camar. Fa haadaa hadalkan iyo mithaalkan iyo tusaalahan laa yajuusu ma bannaana fiihi tusaalahan annasbu nasb ma bannaana, liannahu maxaa yeele nasbu yaqtadii wuxuu keensanayaa huwa nasbahaasi taqdiir alficli ficli in la qadaro. Wa idaa alfujaa'iya, idaada fujaa'iyadina laa tadkhulu ma gasho ilaa cala aljumlati alismiyati. Eeg, wujuubu rafcaha iyo wujuubu nasbuhu cagsi bay isku yihiin. Wujuubu nasbuhu muxuu ahaa? Shay ficil gaar ku ah hadduu meesha yaalno ismigaa laga mashquul inaynu nasbinaa waa waajib, waa kow. Wujuubu rafcuna waa maxay? Ismigan laga mashquulay haddii meesha uu yaallo wax ismi gaar ku ah inaynu ismigaa rafcinaana waa waajib. Maxaa laga waayo marka aad rafciso mubtadaad ka dhigay soo maa, mubtadahaasna waa ismi, adaadkan asmaada gaarka ku ana ismi bay galeen bay ka dhigantay. Shaygana hadduu ficil gaar ku yahay ismiga waad nasbin, markaad nasbisana maxaad soo qadaraysaa? Ficil. Ficilkaasina jumladiina maxay noqonaysaa? Ficliyay noqon. Waka wa ama aladii kamiyaa yastawiyaana ay sinaanayaan fiihi isaga, fadaabituhu kaa daabitkiisu an yataqadam waa inuu horumaro cala alismi ismiga caatifun caatif waa inuu ka hormaro, caatifkaasoo masbuuqan lagala hormaray bijumlatin jumlo, jumladaasoo ficliyatin ficliya, jumladaasoo mukhbarin la warramay bihaa jumlada can ismin ismi baa lagaga khabray, ismigaasoo qablaha iyada ka horreeya. Jumladii labada dhinac baa siman inaad rafciso inaad nasbiso. Daabitkeedu waa maxay? Ismi waa inuu horeeyo kow. Ismiga waa in laga horreysiiyo xarfulcadaf, an yataqadama cala alism. Cala alismi ismiga wuxuu u jeeda waa ismiga almashquulu canhu, ismigan laga mashquulay horta waa inuu caatif ka horeeyo. Caatifkan wuxuu u jeedaya xarfu cadfi waaya. Ismiga laga mashquulayna ee xarfulcadafka uu ku jira isaga, ismiga laga mashquulay ee xarfulcadafka uu ku jirana waxaa ka sii horeeya bijumlatin jumla ka sii horeysa. Jumladaasina waa inay noqoto ficliyatin ficliyo, welibana jumlada ficliyadana hee mukhbarin biha waxaa lagaga khabray can ismin qablaha ismi ka horeeya. Zaydun qaama abuuhu wa camran akramtuhu. La soco, tan iyo tii hore maxay ku kala duwan yihiin? Eeg, tii hore maxay ahayd? Tii aynu ka bilownay hadalka, an yakuuna alismu muqtarinan bicaatifin masbuuqin bijumlatin ficliyati. Labadan isbarbar dhig hadda. Kii hore wuxuu ahaa tusaaluhu qaama zaydun wa camran akramtuhu. Qaama zaydun wa camran akramtuhu. Kaa maxaa xoog badnaa? Waa camran nasbaha xoog badnaa soo ma? Nasbaha xoog badan kan. Qaama zaydun waayo waa jumla ficliya kale, wowgaasina waa xarfu cadfin, camranna waa maxay? Waa mafcuul lificlin maxduuf. Haye, halkan maxaa tanaasub baa ku jira halkan? Oo cadfu jumlatin jumle in la cadfo ficliye ah oo camran ah calaa jumlatin ficliyatin lagu cadfo qaama zaydun ah. Mas'aladaa hore ee nasbuhu xoogga badan yahay iyo mas'aladan labada wejiba ay banaa labada wejiba ay siman yihiin xagga xoog badnaanshaha waa laba shay oo kala duwan. Tusaalahan eeg, tusaalahan dambana eeg. Zaydun qaama abuuhu wa camran akramtuhu. Qaama zaydun baa horreeya soo maha? Zaydun, zaydun qaama abuuhu kow, maxaa ka dambeeya? Waka wa camran amba wa camru wa camran akramtuhu. Labada uu sheekhu isbarbar dhigaya waa labada. Eeg, kaa hore nasbaha xoog badan, kan dambana labada weji way bannaan yihin. Labada weji ka uu ku bannaanaanaya waa maxay? Waa camrantan wey. Camranta xarfulcadaf wow abaa ka horeeya, xarfulcadafka wowga ana waxaa ka horeeya ismi, ismiguna waa kan, ismigaasaa ka horeeya. Ismigaana waxaa lagaga khabray jumla ficliya, jumlada ficliyadina waa tan. Adigoo intaa haya bal laqbada eg, tusaalaha eg. Eeg, an yataqadama cala alismi, ismiga waa inuu ka horeeyo. Ismigaasi waa maxay? Waa camran. Ismiga waa inuu ka horeeyo. Caatifun xarfulcadaf waa inuu ka horeeyo. Xarfulcadafkuna waa maxay? Waa wowga, wowgaasa xarfulcadafkiya.
Caatifun masbuuqun lagala hormaray bijumlatin ficliyatin, jumle ficliya. Jumlada ficliyada waa maxay? Waa qaama abuuhu daalaas jumla ficliya. Camran waa ismigii, xarfulcadafaa ka horreeya waa wowga. Xarf ismigana waxaa lagala hormaray jumla ficliya, waa qaama abuuhu. Mukhbarin waxaa lagaga khabray bihaa jumlada ficliyada, qaama abuuhuda jumlada ficliyadana waxaa lagaga khabray can ismin, ismi baa lagaga khabray, ismigaasoo qablaha ka horreeya. Oo zaydun jumladan imika qaama abuuhu ee ficliyada ah maxay khabar u tahay? Zaydun kaa horay khabar u tahay. Jumlada haddaba shuruudda noocaasa laga helo, labada wejiba way bannaan yihiin, labada wejiba welibana ma kala xoog badnee way siman yihiin. Sababta ay u sinaanayaan waa maxay? Meesha waxaa ku jira tanaasubku. Camran haddii aynu nasbinno, tanaasub baa ku jira. Tanaasubku muxuu ahaa? Laba jumlo oo ismiya in laysku cadfa waa tanaasub baa ka dhexey, soo ma? Laba jumlo oo ficliya in laysku cadfana tanaasub baa ka dhexeeya. Soo labadaa may ahayn? Adigoo halkaa haya haddaba haddaad camran nasbiso, camran haddaad nasbiso, jumla ficliya jumla ficliya ku cadfaysa. Oo seed ugu cadfaysaa? Camrantaa waa mafcuul, soo maa? Camranta iminka jumladaa hore zaydun qaama abuuhu maxay ka kooban tahay? Waa laba jumladood isku jira, soo maa? Jumla waa jumlada iminka waxaa la yidhahdaa daatu wajhayn. Jumlada imika waxa la yidhahdaa daatu wajhayn. Dhinac markaan ka eego waa ismiya, dhinac markaan ka eegana waa ficliya. Daatu wajhayn baa la odhanaya. Jumladaa hore waa daatu wajhayn, waayo zaydun markaan eego maxay noqonaysaa? Zaydunka jumladdaa ka bilaabaysa waa jumla kubraa baa la odhanaya. Jumla kubraa waa waxa weeye waa mubtade kasta oo khabarkiisu uu noqday jumla ficliya. Eeg, zaydun sow jumle ismiya ma ah? Qaama abuuna sow jumla ficliya ma ah? Jumlada ismiyada maxaa ku hoos jira? Jumlo kalea ku hoos jirta dee, soo ma? Marka imika waa maxay? Waa daatu wajhayn. Haddaba jumlada imika zaydun qaama abuuhu marka aan xaggeeda hore eego, sadrigeeda hore markaan eego, waa jumla ismiya. Cajiskeeda markaan eego xagga dambe, qaama abuuhuna waa maxay? Waa jumlatun ficliya. Haddaba imika camran marka aad nasbiso, tanaasubka halkuu ka imanaya? Maxaa lagu cadfayaa camrantan? Cajiska dambaa lagu cadfaya. Waa cadfu jumlatin calaa jumlatin ficliya bay noqonaysaa. Camrun haddaad rafciso kan oo camrun aad tidhaahdo, wogu waa xarfu cadfin, camrun waa mubtada, soo maaha? Akramtuhu jumladaasa khabar u noqonaysa, wowgana waa xarfu cadfin. Halkana maxaa yaalla? Cadfu jumlatin ismiya, jumlo ismiya oo camrun akramtuhu ah ayaa waxaan ku cadfayaa calaa jumlatin ismiyatin oo halkee ah? Zaydunta hore markaan eego. Halkaa mila fahamta? Markaa waa daatu wajhaynoo dhinaceeda hore jumladan markaan eego waa ismiya, dhinaceeda dambe markaan eegana waa maxay? Waa ficliya. Camran dhinaca dambaan kaga cadfaya, camrun maxaan kaga cadfayaa? Xagga hore. Marka labada ma kala duwan tahay? Qaama zaydun wa camran akramtuhu nasbaha xoog badan isaga, soo ma? Waayo camran markaan idhaahdo, dee halkan imika jumla ficliya faqad baa taala, daatu wajhayn ma taala dee, soo ma? Camrun markaan idhaahdo maxaan ku cadfay? Dee camrun markaan idhahdo tan baa ismiye ii noqotay, tii hore maxay taagan tahay weli? Ficliyadii bay taagan tahay. Dee tanaasubkii baan uula. Markaa labada jumlo kala galo waka ila eg. Markaa ka qawlika zaydun qaama abuuhu wa camran akramtu, wadalika istiwaau lamraynkaasi xaasina waxa uu ku dhacay liana zaydun qaama abuuhu. Halkanna waa xikaayadii la soco. Lianna zaydun marka hore soo mubtado kuma rafcisnayn, sidiisin baad usoo noqonaysaa. Lianna zaydun qaama abuuhu, zaydun qaama abuuhuda maxaa yeelay jumlatun kubraa, waa jumla kubraa oo daatu wajhayni, laba weji u saaxiiba, oo dhinaceeda horena waa ismiya, dhinaceeda dambena waa maxay? Waa ficliya. Wa macnaa qowlii, hadalka aan idhi macnihiisu kubraa, annaha jumladani jumlatun jumlo weeye, annaha jumladan ismiyadiihi jumlatun jumlo weeye, jumladaasoo fii dimnihaa gudaheeda uu ku sugan yahay jumlatun jumla ay ku sugan tahay. Haa, oo zaydun waa jumla ismiya, jumlada ismiyadana maxaa ku hoos jira? Jumla ficliya ku hoos jirta. Ilan zaydun waa mubtada, jumladan ka dambaysaa khabar u dhacday. Wa macnaa qowle, hadalka aan idhi macnihiisa daatu wajhayna, annaha jumladu ismiyatu sadri, xaggeeda hore ismiyay ka tahay, ficliyatu lcajuzi, xagga dambena ficliyay ka tahay. Fa in raacayta, haddaba haddaad ilaaliso sadraha jumladan bilowgeeda, rafacta waad rafcin camran.
Wa kunta waxaad ahaan qad cadafta mid cadfay jumlatan ismiyatan, jumlo ismiye ah, calaa jumlatin ismiyatin ku cadfay, tanaasubkiina waa la hayaa. Wa in raacayta, haddii aad ilaaliso cajusahaa jumladan xaggeeda dambe, nasabtahu waad nasbin camarka. Wa kunta waxaad ahaan qad cadafta mid cadfay jumlatan jumlo, jumladaasoo ficliyatan ficliye ah, calaa jumlatin ficliyatin baad ku cadaftay. Falmunaasabatu munaasabadu ay bayna aljumali almutacaatifa xaasilatun way xasilaysaa calaa kila taqdiireyni, labada taqdiir kii la maraa. Fastawaa waa sinaadeen alwajhaani, labadii weji oo ah alrafcu iyo annasbu, labadii way sinaadeen. Wa ama aladii ka yatarajaxu fiihi uu xoog badanaya alrafcu rafcuhu, famaa kii weyaan cadaa ka soo hadhay daalika madkuurka, oo afartii masale hore: nasbuhu inuu waajibo, nasbuhu inuu xoog bato, rafcuhu inuu waajibo, haye, iyo inay labaduba sinaadaan. Wixii ka soo hadhay maxay noqonayaan? Rujxaanu alrafci, rafci inuu xoog bato, ka qowlika zaydun darabtahu. Qaala Allahu tacaala jannaatu cadnin yadkhuluunaha, oo jannaatu cadnin waa laga mashquulay, yadkhuluunaha baa ka mashquulshay, oo waana la rafciyey. Maadaama maxaa loo rafciyey? Waayo dee afartii masale hore midna ma aha. Ajmacat sabcatu, sabcada waxay isku waafaqday calaa rafcihi jannaatu rafciisa. Wa quri'a waa la akhriyay shaadan binasi la akhriyay jannaati. Wainamaa yatarajaxu waa xoog badanaya alrafcu rafcu fi dalika kan, liannahu maxaa yeelay rafcu alasli wey, walaa murajaxa wax xoog badiyaana muu ligayrihi u sugnaanin, hayrkii oo hayru rafcaha oo masaa-ishii dee afarta ahaa ee kale ah. Walaysa minhum, baabka ishtiqaalka ka mid ma aha qowluhu tacaala wakulu shayin facaluuhu fi zubur. Shalay baynu yara sharaxn halka. Lianna taqdiira tasliiط alficli, qadaritaanka la qadarayo diritaanka lagu dira ficilka calaa maa ismi lagu diro ismigaasoo qablahu ka hore. Tasliidka wuxuu u jeedaa ficilka in lagu camal siiyo ismiga hore. Sababta aan wa kullu shayin facaluuhu fi zuburi aanu ishtiqaal u noqonin, waayo qadaritaanka la qadarayo ficilka in lagu camal siiyo calaa maa ismi lagu camal siiyo qablahu isaga ka horeeya, inamaa yakuunu waxa uu noqdaa calaa xasabi almacnaa, macnaha hadba xisaabtiisu sida ay tahay, oo marna macnihii baa ansaxaya haddaa ishtiqaal ka dhigta, marna macnihii baan ansaxayn. Calaa xasabi almacna almuraad, macnaha loo jeedo. Walaysa almacnaa, macnuhu maaha hunaa halkan aayadda annahum gaaladani facaluu inay sameeyeen kula shayin fi zuburi xataa yasixa si uu ansaxo, xataa yasixa si uu u ansaxo tasliituhu ficilka diritaankiisu calaa maa ismi lagu diro qablo isaga ka horeeya. Wa inama almacnaa, macnuhu wuxuu yahay kullu shayin shay kasta, shaygaasoo mafcuulin la sameeyey, mafcuulin lahum iyagu ay sameeyeen, haabitun waa mid ku sugnaaday fi zuburi. Wa huwa macnahaasina mukhaalifu wuxuu khilaafsan yahay lidalika almacnaa macnaha. Farafcu rafcihi hunaa halkan waajibun waa waajib, laa raajixun ma xoog badna. Walficlu ficilka almutaakhiru ee dambeeyeyna sifatun sife ayuu u yahay, bimacnaa nacti lilismi, ismigii ayuu nacti u yahay. Ismiguna waa maxay? Waa kullida. Falaa yasixu lahu ma ansaxaysa an yacmala falaa yasixu ma ansaxayso lahu ficilka an yacmala inuu ku camal falo fiihi ismiga hore inuu ku camal falaa suuragal ma aha. Waa licadami iqtidaa'ihi, waa keensanaan la-aanta aanu keensanaynin ficilkaasi annasba nasbe kulleda lagu nasbiyo maca jawaazi tasliiti, tasliid bannaanidii iyadoo lala qabo. Walaysa minhu ka mid ma aha azaydun duhiba bihi, isaguna ka mid ma aha, isaguna wuxuu la mid noqonayaa uun duhiba bihi de waa ficil laazima, maadaama aan duhiba bihi oo bihidana waa jaariya majruur, jaariya majruurkaas dee ayaa noqonaya duhiba naa'ibulfaacilkeedii. Azayduna iyadana waa in la rafciyo, rafcaha lagu daayo. Baabu tanaasuci, baabkani wuu fudud yahay, carabkan baynu marinaynaa. Atanaasuc waxaa inoogu jira un dhowr qodob waynu carabkaynu marin. Xaqiiqatuhu, bimacnaa tanaasuca xaqiiqadiisa. Tanaasuc asalka hadda waa muran, waa asraar, in la murmo, la jaafaajirqo, wax la isku qabsado, tanaasuc. Waxaa murmayaana waa maxay? Laba ficil baa murmaya. Maxay ku murmayaan? Inay ku camal falaan ismi, amba ismi iyo ficil baa ayaa murmaya. Maxay ku murmayaan? Inay ismigaa ku camal falaan. Waa isqabsi adigu, waa asraar waaye. Kaasi waa mid. Qodobka labaad ee inoogu sugani alism almutanaasaci fiih waaye, axwaalu Alism, axwaalu lismi almutanaasaci fiihi, ismigan lagu murmayo xaaladiisa ka war. Bimacnaa ismiga lagu murmayo maxaan ka yeelaya? Labadan caamil ee murmaya keebaan ku camal siinaya? Labadaa qodob baa noogu sugan. Kow, in la caddeeyo xaqiiqada tanaasuca. Kow, soo ismi laguma murmayo, ismiga lagu murmayo laysku haysto xaaladiisa icraabka maxay noqonaysaa? Bimacnaa ma waxaan ku camal siinayaa ismiga laysku haysto, ma caamilka horaan ku camal siinaya mise caamilka dambaan ku camal siinaya? Keebaan ku camal siinaya? Intaasu soo wada. Waa la isku waafaqsan yahay labadan caamil ee murmaya kii aad doontay inaad ku camal siin karayso ismiga lagu murmayo, lakiin maxaa la isku hayaa? Keebaa fiican? Ma inaan ka hore ku camal siiyaa fiican mise inaan ka dambe ku camal siiya? Kullun qiila, ha, kullun qiila, labadaba de waa ku banaanta, jaantaa rogo wey. Ka soco. Baabun fi tanaasuci. Yajuusu waxaa bannaan fii naxwi darabanii wa darabtu zaydan icmaalu lwali, caamilka hore inaad camal siisa ayaa bannaan. Wakhtaarahu icmaalulawalka waxaa doortay alkuufiyuuna, kuufiyiintii. Fayudmaru waa loo damiirayn fi thaanii, ay fi lcaamili athaanii, caamilka labaad, kullu maa kii dhammaantii ayaa loo damiirayn yaxtaajuhu uu u baahan yahay caamilkan la diray. Aw ithaanii, ka labaad in la camal siiya kuu bannaan. Wakhtaarahu, ka labaad in la camal siiyana waxaa doortay albasriyuuna, reer Basra. Fayudmaru waa loo damiirayn fi lawali, caamilka hore, marfuucuhu ka uu rafcinaya faqad oo keliya. Naxw jafawni walam ajfu lkhilaa'a inanii ligayri jamiilin min khaliiliya muhmilu. Wuxuu sheekhu uhi baabkii tanaasuca waxaa kuu bannaan darabanii wa darabtu zaydan. Ismiga mutanaasacu fiihiga waa maxay? Waa zaydanta. Yaa murmaya talow? Labada murankuu ka dhexeeya waa maxay? Waa labadaa ficil oo darabanii jihada lagu murmayaa ee laba caamil sooma murmayaan. Eeg jihada ay ku murmayaan, marra waa mutaxid, marra waa mukhtalif. Mutaxid maxay noqonaysaa? Labadan caamil ee murmayaa macmuulkan ay ku murmayaan isku sibay ugu baahan yihiin. Labadooduba faacil bay u baahan yihin, faacil inay ka dhigtaan. Labadooduba mafcuul bay u baahan yihin, mafcuul inay ka dhigtaan. Taasi waa mid suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala murankoodu inuu yahay kala duwanaansho. Iminka halkan murankoodu uu kala duwan yahay. Darabanii maxay sidataa? Mafcuulkii. Zaydan maxay doonaysaa? Daraba inay ka dhigato faacil inay ka dhigatay doonaysaa. Darabtuna faacilkii bay haysataa, maxay doonaysaa? Zayd inay mafcuulun bihi ka dhigatay doonaysaa. Haddaba iminka darabanii wa darabtu zaydan, zaydan ka horena wuxuu u doonayaa mafcuul, ka dambena wuxuu u doonayaa faacilnimo. Ka hore wuxuu u doonayaa faacilnimo, ka dambena wuxuu u doonayaa mafcuulun bihi. Waaye icmaalul awali baa bannaan ka hore in la camal siiyo, oo haddii imaka ka hore la camal siin laha maxay noqon? Darabanii wa darabtu zaydun, oo zaydun waa la rafcin lahaa. Marka imika muxuu ku camal siiyey? Kii dambuu ku camal siiyey, wa darabtu zaydan, icmaalul awali. Wakhtaarahu waxaa doortay, wakhtaarahu hada waxaad u celin icmaalulawalka. Wakhtaarahu icmaalulawalka waxaa doortay alkuufiyuuna. Fa yudmaru waa la damiirayn fi thaani, caamilka labaad. Haddaba labadii caamil marka aad ka hore ku camal siisa, kii dambe maxaad ku camal siin? Ilan iminka labadan qofe marka ay murmayaan, waa inaad kanna wax ku dirto uu ku qancadee, kanna waa inaad ku dirto wuxuu ku qanca, soo maaha? Laakiin haddaad labadoodii kala xukumto, labadoodii isayse aad kala saarto, wixii aad ku kala saartayna midna aad ku qanci weyda, ka war dee suuragal ma ah. Waa markaa ka hore haddaad camal siisa, ka dambe maxaad ku qancin? Haddaad ka dambe camal siisana, ka hore maxaad ku qancin? Waa intaasu sharxu si fiican ugu faahfaahinaya. Fayudmar waa loo damiireynaya fi thaani, caamilka labaad, kullu maa kii dhammaantii yaxtaaju u baahan yahay caamilka labaad aw ithaani, ka labaad inaad ku camal siisaa ku bannaan. Wakhtaarahu icmaalu thaaniga waxaa doortay albasriyuuna. Fayudmar waa loo damiireyn fi lawali, caamilka hore, marfuucuhu marfuuciisa loo damiiraynoo hadduu marfuuc u baahan yahayna marfuuc baa la siin, hadduu mansuub u baahan yahay, majruur u baahan yahay, waad ka xadfaysaa, waayo dee iyagu waa fadla, waana laga maarmi karaya. Qaacidaana keenaysa in marfuucan keliya un loo damiireeyo, oo qaacidadaas waxay tahay waxaa ka dhalanaya cawdu damiiri ilaa mutaakhiri lafdan wa rutbatan. Taasina baabkan waa abwaabtii ay ku bannaanayd, waxaana bannaynaya baabkan loo yaqaano tanaasuca. Dee marfuucu waa cumda, mansuubka iyo majruurkuna waa fadla, marka cumdada lagama maarmi karayo. Marka qaacid ahaan waa loo banaynaya. Jafowni walam ajfu lkhilaa'a inanii ligayri jamiili min khaliilaya muhmilu. Jafowni way gooyeen, Walam ajfu, anu maan goynin oo maan jarin, alkhilaa'a saaxiibadii, waayo inanii anigu muhmilun, mid meesha ka saara ayaan ahay, ligayri jamiilin, wixii aan quruxda badnayn oo dhan mid ihmaaliyo meesha ka saara baan ahay. Min khaliiliya, xaal kaa xuni amba kaa aan jamiilka ahayni saaxiibkay xaggiisa uu ka ahaaday. Halkan waa maxay? Waa nin dee samaaxo iyo dulqaad badan ku sifaysan wey. Wuxuu leeyahay aniga saaxiibada way gooyeen, laakiin anigu goyntaa i gooyeen kulama dhaqmayo oo inaan anigu gooyo, anigu laakiin maan goyn. Sababtu waxay tahay anigu waxaaban baabkaygaba ku jirin, qaamuuskaygana ka mamnuuca oo aan soo gelinba shayga aan jamiilka ahayn inaan qaato. Laakiin qaamuuskayga maxaa ku jira? Shay kasta oo aan jamiil ahayn inaan meesha ka saaro. Markaa jamiilkana, jamaalka iyo quruxdana ka mid ma aha saaxiibo ku gooye adiguna inaad gooyso. Waayo hal jazaau lixsaani ila alixsaan, soo ma? Markaad qofka wanaag aad u samayso, wanaaggiina isagu uu garan waayo, macnuhu ma aha maadaama wanaaggayga uu garan waayo aniguna waan goynaya. Waayo wanaagga aad qofkan u samaynayso ma isagaad wax kaga doonaysaa, mise wanaagga aad qofkan u samaynaysa Ilaahay baad wax kaga doonaysaa? Ilahay baad wax kaga doonaysaa, soo maa? Walaalka waxaad u xidhiidhinaysay, walaaltinimada aad u ilaalinaysay inaad Ilaahay ku caabuddo, soo maa? Marka maadaama cibaado ay kaa tahayba, hadduu ku gooyo adiga waad xidhiidhinaysaa. Waay, laakiin dee dabeecaddaas Soomaalida laa maxalla laha min alicraabi. Soomaalidu iyagu way ka duwan yihiin ummadaha, waayo dulqaadkaa aada inoogu yar. Mala taqaanaa sababta dulqaadku inoogu yaraada? Asalkeennu waa miyi. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru anlaa yaclam xuduuda maa anzala Allah. Waxaa kaloo inagu badan oo inagu badan iyagana wax iska dhicinta. Wax iska dhicintuna waa laynagu soo tababaray sheekh, waa laynagu soo ababaray. Ilmuhu marka uu sidaa u yar yahay ee uu guriga joogo, sabiga yahay, ee alla hebel waa markuu wax yaro laalaayo, uu wax jabiyo oo wax baabiyo, maxaa la odhanayaa? Alla ninkaasi fariidsana, fariidni baa ka soo socotaa la odhanaya markuu wax laayo. Laakiin ka iska yara fadhiya, iska habiga, maxaa la odhanaya? Tolo maxaa ka yara sia ka guriga waalaya ee waxaa la odhanayaa fariidni baa shidaysaa lagu odhanaya, kanuu dilaya, kanuu dilaya. Markaas siday taasi fariidnimadaasi u shidayso buu la weynaanaya, ila fariidnimaa soo shiday oo ka wax wada baabiyadii. Caanaha geela iyo hilibka geeluna qayb buu ka yahay. Hilibka geela iyo caanaha geeluna qayb buu ka yahay. Sababto ma taqaana? Geelu wuu ka kibir badaya xayawaanaadka kale oo dhan. Iminka geel daaqaya oo barwaaqo ku jira hadduu ari soo dhex gala ka war, saas buu yara eegayaayo, soo ku tuntay baad arkaysaa gebigiisa. Waayo xiddaa ku beera, sooma waxbaa ku beera. Haddaad maanta hilib geel cunto, berrina aad cunto, adigoo nooci kale baa is arkaysaa. Markaa shimbiraha badsada, shimbiraha iyo kalluunka iyo malayga iyo kuwaas way ka yara dhadhow yihiin, way ka yara dhadhow yihiin. Waay waaya markaa jafowni walam ajfu lkhilaa inani ligayri jamiilin min khaliiliya muhmilu. Walaysa minhu tanaasuca ka mid ma aha kafaani walam atlub qaliilu min almaali. Isagaa sharxaya Ibnu Hishaam. Xagga hore wuxuu inoogu soo tilmaamay matniga abyaadda ku sugan inaan sharaxa ku sharxo. Imika halkan imika laba beyd baa ku jira, soo maa? Walaysa minhu kafaani wala amtun qaliilu min almaali iyo jafowni walam ajfu. Kamaalka Ilahay oo keliya iska leh. Beydkan walam jafowni walam ajfu matniga unbuu ku sheegay, sharaxa kuma soo qaaday, nasyan mansiyan buu ka dhigay. Waana meelaha matniga qadriga matniga iyo sharaxu ay ku kala duwan yihiin. Halkan imika beydkaasi sharaxa matniga unbuu ku yaala, sharaxa kuguma yaal. Laakiin walaysa minhu kafaani walam atlub qaliilu min almaali beydkaa wuu ku dheeraanaya, kaana nasyan mansiyan buu ka dhigaya. Waaya, sababtuna waa maxay aan uga mid ahay? Waa lifasaadi lmacnaa, macnaha fasaadiga. Yusama waxaa lagu magacaaba hada albaabu baaba tanaasuci wa baaba alicmaali aydan baa lagu magacaaba baabka camalsiinta. Wadaabidu an yataqadama caamilaan, laba caamil waa inay horeeyaan, aw akthara, amba laba caamil wax ka badan, oo yata'akhara uu dib u dhaco macmuulun hal macmuul aw aktharu, wayakuuna uu noqdo kullun mid kastoo min almutaqadimi kan horeeya ka mida taaliban mid raadinaya lidalika almutaakhiri kaa mutaakhirka ah, amba calaa jihatin waaxida ha u raadiyaan, si siman inay ugu camal falaan, amba ha ku kala duwanaadaan. Mithaalu tanaasuci caamilayni, laba caamil Muranka ay murmeen tusaalihiisa macmuulan waaxidan ay ku murmeen, qowluhu tacaala: aatuunii ufriq calayhi qitra. Wadalika arrinkaasina wuxuu dha wadalika tanaasucaasina xaasina wuxuu ku dhacay lianna aatuunii ficlun wa faacilun weeye wa mafcuulun weeye. Marka maxaa ka maqan iyada? Yaxtaaju waxa uu u baahan yahay ficilkaasi ilaa mafcuulin thaanin, mafcuul labaad, oo faacilkiina wuu haystaa, mafcuulkiina wuu haystaa. Wa ufriqna ficlun wa faacil weye, yaxtaaju ilaa mafcuulin, mafcuul buu u baahan yahay. Haddaba labadaa ficilee murmayaa labadooduba mafcuul bay u baahan yihin, laakiin labadooda mafcuul waa maxay? Midna mafcuulkii labaad buu doonayaa, waa ziyaado soo maaha? Midna waa maxay? Kii koowaadba ma haystaba, midhba ma hayo. Wa ta'akhara canhumaa, waxaa ka dambe ka daba maray labada caamil qitran. Wa kullun mid kasta oo minhumaa labada caamil ka midana daalib wuxuu doonayaa lahu qitran, kaasuu doonayaa inuu ku camal falo. Wa mithaalu tanaasuci caamilayni, laba caamil murankooda tusaalihiisuna akthara. Wa mithaalu tanaasuci caamilayni, laba caamil murankooda akthara min macmuulin, hal macmuul wax ka badanna ay ku murmeen. Waxa murmaya waa maxay? Waa laba caamil. Yaa lagu murmayaa? Akthara min macmuulin, macmuul wax ka badan. Markii hore laba caamil baa murmayay soo maaha? Hal macmuul bay ku murmayeen. Iminkale laba caamil baa murmaya, akthara min macmuulin bay ku murmayaan. Daraba wa akrama zaydun camran, daraba wa akrama zaydun camran. Wa mithaalu tanaasuc akthara min caamilayni macmuulan waaxidan, laba caamil. Wa mithaalu tanaasuci akthara min caamileyn, laba caamil wax ka badan muranka ay murmeen macmuulan waaxidan. Halkana waa maxay? Cawaamishii baa badnaaday, laakiin macmuulkii waa waaxid. Kamaa sallayta wa baarakta wa taraxamta calaa Ibraahim. Saddexdaa ficil, sallayta iyo baarakta iyo taraxamta, maxay ku murmayaan? Calaa Ibraahim. Ma waxaad ku macneen allaahumma kamaa sallayta, saad ugu salliday, iyo calaa Ibraahim, wa baarakta ay calaa Ibraahim, wa taraxamta calaa Ibraahim. Fa calaa Ibraahim matluubun waxa uu doonayaa likulli waaxidin. Fa calaa Ibraahiima, calaa Ibraahim waa de hadalku soo qaaday. Matluubun waxa uu doonayaa min hadi, matluubun wuu doonayaa likullin mid kasta oo min hadihi alcawaamili ka mid a cawaamishan ahalaathati ee saddexda. Bimacnaa Ibraahim waxaa dalbayaan saddexdan cawaamil mid kasta oo ka midi. Wa mithaalu tanaasuci akthara min caamilayn, akthara min caamilayn, laba caamil wax ka badan muranka ay murmeen, akthara wax ka badanna ay ku murmeen min macmuulin, oo cawaamisha way bateen. Haye, waxa lagu murmayaana waa maxay? Waa macmuul keliya. Qowluhu calayhi salaatu wasalaam: tusabixuuna wa tuxamiduuna wa tukabiruuna dubura kuli salaatin 33. Halkan waa maxay? Laba macmuul baa jooga, 33, haye, iyo dubura kulli salaatin. Mar waxaa la odhanayaa tusabixuuna 33, mise waxaa la odhanayaa tusabixuuna 33 watukabiruuna 33. Dubura kuli salaatin baa tusabixuuna, dubura kuli salaatin baa tuxamiduuna, dubura kuli salaatin baa tukabiruuna. Fadubura mansuubun cala darfiyati wa 33 mansuubun cala anahu mafcuulu mutlaq. Waqad tanaazacahumaa, waqad tanaazaca kulu min alcawaamili halaathati, mid kasta oo ka mid a cawaamisha saddexda ee saabiqata ee soo horumartay way ku murmeen fiihimaa labadaa, 33 iyo dubura way ku murmeen. Marka cawaamishna way badan yihiin, wixii lagu murmeeye macmuulkana waa badan yahay, waa laba. Idaa taqarara haadaa, arrinkaasi marka uu kuu sugnaado, fa naquul waxaynu leenahay laa khilaafa. Intaasoo dhan muxuu sheekhu caddaynayaa? Qodobkaa horow waa bayaanu xaqiiqatii soo maaha, tanaasuca xaqiiqadiisa. Qaybta dambe u gudagelaya marka axwaalu lism waaye. Idaa taqarara hada fanaqulu laa khilaafa fi jawaasi icmaali ay alcaamilayni, wax khilaafay kuma sugna fii jawaasi icmaali ay alcaamilayn, labada caamil kii kasta camalsiintiisu bannaanida ay bannaantay, aw ilcawaamil amba cawaamisha shita kii aad doonto. Wainama alkhilaafu, khilaafku wuxuu ku sugan yahay fi lmukhtaari ka fiican. Falkuufiyuuna, kuufiyuuntu yakhtaaruuna way dooranaya icmaal alawali, waa lisabqihi, horeynta uu horeeyo. Walbasriyuuna yakhtaaruuna way dooranaya icmaal alakhiiri, waa liqurbihi, dhowaanshaha u dhow yahay. Oo midna waxay tixgeliyeen maadaama caamilku uu horeeya, caamilkaa horeeya macmuulka dambe ku camalfalaya. Qolada kale waxay yidhaahdeen caamilka labaad ayaynu ku camal siinaynaa ismigan mutanaasacu fiihiga, waayo caamilkan dambe ayaa u dhow mutanaasacu fiihiga. Fain acmalta, haddii aad camal siisa alawala ka hore, admarta waad u damiirayn fi thaani, caamilka labaad, kulamaa mid kastoo yaxtaaju ilayh uu u baahan yahay, oo min marfuucin wa mansuubin wa majruurin. Wadalika kaasina naxwu qaama waqacada akhawaaka, wa qaama wadarabtuhumaa akhawaaka.
Oo qaama waqacada akhawaaka, akhawaaka waxaa ku camalfalayaa qaamada hore. Ila maxaynu ku soconaa? Fa in acmalta alawala, caamilka hore oo qaamo ah ayaad akhawaaka faacil u siinaysaa. Qacada iyadana waa maxay? Damiirkiisa waad u asturaysaa, damiirkiisana waa mustatir. Wa qaama wa darabtuhumaa akhawaaka, akhawaaka waxaad ku camal siisay qaamada hore. Ficilkan darabtu mafcuul buu u baahnaa, soo maa? Maadaama mafcuul u baahnaa, kii horena aad ku camal siisay, maxaa ku imanaya? Darabtuhumaa. Haddaba la soco, darabtuhumaa damiirka ku jira xaguu u noqonaya? Akhawaaka u noqonaya. Akhawaakadaasi damiirkaasi ma wuxuu u noqonaya wax ka dambeeya lafdan wa rutbatan? Maya, wuxuu u noqonayaa lafdan wax ka dambeeya lafdi ahaan, dhawaaq ahaan, laakiin dee rutbatan uu ka horreeya. Oo rutbatan suu uga horreeya, akhawaaka ayaa ku camalfalaya, qaamada horea ku camalfalaysa, soo maa? Maadaama qaamada hore ay ku camalfalayso, lafdanunbuu akhawaaka imika u dambeeya, laakiin rutbatan asalku wuxuu noqon lahaa qaama akhawaaka darabtuhumaa buu noqon lahaa. Maadaama darabtuhumaa akhawaaka ka dambe uu u noqonayo, akhawaaka ta dambe lafdan wuu u dambeeya, laakiin rutbatan wuu u horreeya. Markaa kama laazimaysa cawdu damiir ilaa mutaakhir lafdan wa rutbatan, kama dhalanayso. Saa daraaddeed haddaynu caamilka hore camal siino, caamilka dambe wax kastuu u baahan yahay waynu u damiiraynaynaa, sawaan kaana marfuucan aw mansuuban aw majruuran. Maxduurkii laga cararaya oo ahaa cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatanna meesha uu ka baxaya, oo damiirkani muxuu laabanayaa? Ilaa mutaakhirin lafdan laa rutbatan buu noqonaya. Masaladana masalada soo socota cagsigeeday ku noqonaysaa, la soco. Haddaad caamilka labaad camal siiso, caamilka labaad haddaad camal siiso, cagsigay kuu noqonaysaa, oo damiirku muxuu noqonayaa? Ilaa mutaakhir lafdan wa rutbatan buu kuu noqonaya. Kaa waa la ogol yahay fii baabilmarfuuci, waana sababta loo kala duway. Caamilka hore markaad camal siiso, caamilka dambe wuxuu u baahan yahay oo dhan u damiiree. Caamilka labaad haddaad camal siisana, waad kala qaadaysaa: ma marfuuc buu u baahan yahay, u damiiree. Mansuub iyo waxaan marfuucan hadduu u baahan yahay caamilka labaad markaad camal siiso, ka hore ka daa, waayo waxaa laga cararayaa calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan inuu noqdo. Marfuucana waa la ogolaya maadaama cumdo uu yahay. Wa qaama wamarartu bihima akhawaaka, wadalika taasina waxay ku dhacday inaynu u damiiraynaa liana alisma, maxaa yeelay ismiga almutanaasaci fiihi, liana alisma ismiga almutanaasaca fiihi lagu murmayaa, wa huwa kaasina akhawaaka weeye, fi lmithaali tusaalaha fii rutbatay taqdiimi, taqdiim derajadiisa ayuu taagan yahay. Fadamiiru damiirkii, damiirku waa kee? Darabtuhumaada weye damiirka. Wain caada damiirkaasi aba haba u laabto calaa mutaakhirin mid dambeeya lafdan, oo ka dambeeya lafdi ahaa waa maxay? Waa akhawaaka. Laakinahu akhawaakadaasi mutaqadimun waa mid horreeya, rutbatan xagga derajada ayuu ka horreeya. Wain acmalta haddaad camal siisa athaani caamilka labaad, fain ixtaaja hadduu u baahda alawalu caamilka hore ilaa marfuucin adumarto damiir baad uga dhigay naxw faqulta waxaad odhan qaamaa wa qacada akhawaaka. Akhawaaka iminka ayaa ku camalfalaya qacadada dambe. Qacada haddaba dambe markaad akhawaaka ku camal siiso, caamilka hore ee laga xukumay ismigii lagu murmayey marfuuc buu doonaya, ilan qaama labadan imika ficil qaama iyo qacada mutanaasacu fiihigan akhawaaka ah calaa jihatin waaxidatin bay ugu murmayaan, soo ma? Oo qaamana faacil bay doonaysaa, qacadana faacil bay doonaysaa. Markaad haddaba ku camal siiso akhawaaka qacadadii dambe, ka hore soo marfuuc ma baahna damiir usi. Markaa haddaba la soco, marka aad tidhaahdo qaamaa waqacada akhawaaka, qaamaa damiirkaasi xaguu u laabanaya? Akhawaaka buu u laabanaya. Akhawaakadaasi waa maxay? Maxay ka dambaysaa? Lafdan way ka dambaysaa akhawaaka, wa rutbatanna way ka dambaysaa dee, soo ma? Toddobada masale la ogol yahay cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan maxaa ka mid ah? Baabka tanaasuca ka mid ah. Waad ila fahan, soo ma? Waana sababta la yidhi haddaad caamilka dambe camal siiso marfuucna aanu u baahnayn ka goo, waayo ka goodu maxay noqonaysaa? Cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan baa laga cararayaa, fadla ayaanay noqonayaan dee mansuubkii iyo majruurkii, cumdaduna waa marfuuca uun. Marka cumdada iyada waa maxay? Yukhtafaru fi ma laa yukhtafaru fi gayrihi de waka.
Wain acmalta thaaniya fain ixtaaja alawal hadduu baahdo ilaa marfuucin hadduu marto, faqulta qaama waqacada, qaama waqacada akhawaaka. Wain ixtaaja ilaa mansuubin aw maqfuudin xadaftahu, waad xadfaysaa, faqulta darabtu wadarabanii akhawaaka wamarartu wamara bi akhawaaka. Walaa taqul, ha odhan darabtuhuma walaa marartu bihima, lianna cawda damiiri, damiir laabashadii, calaa maa kii u laabta ta'akhara dib u dhaca lafdan wa rutbatan, inama iktufira waa la saamaxay fi lmarfuuci ka marfuuca, liannahu marfuucaasi hayru saalixin waa midaan u qalmin lisuquuti goyn. Suquudka wuxuu u wadaa lilxadfi, hayru saalixin lisuquuti ay lilxadfi. Walaa kadalika sidaasoo kalena ma aha almansuubu walmajruuri oo iyagu way u suubadaan inay go'aan amba la xadfo, laakiin cumdo lama xadfo. Walaysa min atanaasuci, tanaasuca ka mid ma aha qowlu bni lqays: walow ana maa ascaa liadnaa maciishatin kafaani walam atlub qaliilu min almaali. Walow ana maa ay walow ana maadaasi waa masderiya, ascaa masder baa laga dhalaalinaya. Walow ana sacyi uu suxulduubkayga amba u dheerayntayda amba u dadalitaankayga liadnaa maciishatin nololta ugu yar aan u dadaalayaa, kafaanii waa igu filan yahay aniga, qaliilun in yar baa igu filan oo min almaali xoolaa, walam atlub ay walam atlub ilmulka boqortooyena maan dalbin. Wadalika arrinkaasna waxa uu ku dhacay lianna sharda hada albaabi, la soco, walow ana maa ascaa liadnaa maciishatin, maxalushaahidku waa maxay? Walam atlub. Imika lama odhan karaya kafaanii iyo walam atlub waxay ku murmayaan qaliiluntay ku murmayaan lama odhan karayo. Oo haddaad tidhaahdo atlub iyo kafaani waxay ku murmayaan qaliilun min almaali, haddaad imika ku camal siiso walam atlub qaliilan baad odhan lahayd, soo ma? Kafaani aniga waxay igu filan qaliilun min almaali. Haddaad qaliilunta aad tidhaahdo atlubtaan ku camal siinaya, maxaa ka dhanaya? Fasaadulmacnaa baa ka dhanaya, macnaha macnaa fasaaday. Oo sidii uu jeeday shaacirkan ee hadalka u watay iyo haddii aad tanaasuc ka dhaliso macnaha ka soo baxayaa kala duwanaanaya. Sheekhuna si fiican buu u taxliilinaya, waana Ibnu Hishaam. Beytkan halkan kugu yaalla qaabka uu halkan ugu dhigay waa qaabka ugu quruxda badan wey, waana qaabka ugu soo dhoweynta badan. Habe celceliyaba tacqiid buu ku samaynaya, laakiin fahnun bay u baahantay. Wadalika arrinkaasina wuxuu ku dhacayaa oo beytkani aanu tanaasuca usoo gelaynin, lianna sharda hada albaabi, baabkan shardigiisa, baabka tanaasuca, an yakuuna alcaamilaani, labada caamil waa inay noqdaan muwajahayni kuwa ku jahaysan ilaa shayin waaxidin, hal shay oo keliya, kamaa qadamnaa, sida aynu hore usoo dhignay, aynu soo qadinay. Walow wujiha, haddii lagu wajaho hunaa halka kafaani haa wa atlub ilaa qaliilin haddii lagu wada wajaho, fasadalmacnaa, macnuhu fasahaday, oo in yar baa igu filan iyo iguma filay noqonaysa. Dee macnuhu ilaahw haayo maya meela naga wada yeersin, qaliilu min almaali baa igu filan iyo iguma fila qaliila min almaali, dee macno saxa ma ah. Oo sababta ay macnuhu u fasahadaya waa maxay? Liana low, maxaa yeelay low tadullu waxay kutusinaysaa cala imtinaaci shayin, shay mancoobgiisa, waa limtinaaci hayrihi, hayrkii inuu mancoomay awgii. Fain kaana hadduu ahaada maa bacdahu waxa ka dambeeya muhbatan kaana manfiyan. U fiirso meesha, sow sheekhu shaacirku soomuu isticmaalin low, soomuu isticmaalin low. U fiirso, muhbat iyo manfi bay noqotaa. Haddii aan idhaahdo low jaaa zaydun la akramtuhu iyo low maa jaaa zaydun la akramtuhu, lowda waxaa la yidhaahdaa jumladda ay ku jirto haddii ay muhbat tahay jumladaasi manfi bay ka dhigaysaa. Lowda haddii ay jumladda ay ku jirtaa manfi ay tahayna muhbat bay ka dhigaysaa. Bal imika kun u fiirso, low jaaa hadduu yimaado, hadduu iman lahaa zaydun zayd, la akramtuhu waan sharfi lahaa. Muu imanin, manaana karaamayn baa ka dhalanaysa. De hadduu iman lahaa waan karaamayn lahaa maxay ka dhigan tahay? Muu imanin, karaamadii meesha way ka baxa. Low maa jaaa haddaanu imanin zayd, low maa jaaa haddaanu iman lahayn zaydun zayd la akramtuhu waan karaamayn lahaa, laakiin wuu yimid soo maa, marka waan karaameeyey wey macnuhu. Marka lowda waa maxay? Hadalka uu sheekh qaacidadu sheegay waa maxay? Lowdan uu shaacirkan Ibnu Qays uu isticmaalay, lowda dabeecaddeedu waxay tahay haddii hadal muhbata ay ku jirto manfi bay ka dhigtaa, haddii hadal manfiya ay ku jirtona maxay ka dhigaysaa? Muhbat bay ka dhigaysaa.
Haddaba la soco, walow ana maa ascaa, maadan halkan ku jirtaa, walow ana maa waa inaka nin waa masderiya naafiye, halkani ma ah. Macnuhu muxuu noqonayaa? Walow ana maa ascaa, ay walow ana sacyi, aniga usuxulduubkayga iyo u dadaalitaankayga, liadnaa maciishatin, maciisho inta ugu yar aan u dadaalaa, hee, kafaanii qaliilun min almaali, in yaroo maalka ka mida baa igu filaan lahayd, walam atlub ilmilka, milkina maan raadiyey. Haddaan imika la soc, wuxuu shaacirku mafhuumka beyt ka salca waxaa weeye, war haddaan anigu adduunyada hankaygu uu yaryahay oo meesha ugu hoosaysa aan ka fikiraya kama fikiraye, haddaan ka fikiri lahaa, waa hadalkan muhbat soo ma aha, lakin maxay isu bedelaysaa? Manfi. Haddaan ka fikiri lahaa oo aan ahaan lahaa mid u socda liadnaa maciishatin, maxay ka dhigan tahay? Uma socdee. Kafaani aniga waxaa igu filaan lahaa hadduu hankaygu hoosayn lahaa, qaliilun min almaali baa igu filaan lahaydoo walam atlub, manaana raadiyeen almulka, laakiin milki maxaan u raadinayaa? In yaroo maala baan igu filayn de wey macnuhu. Halkaa mayla fahantay? Marka maadaama hadalkani asalkiisa hore muhbat uu ahaa, lowna ay gashay, maxaa ka dhalay marka? Hadalkii muxuu noqonayaa? Manfi. Adnaa maciishatin haddaan u socon lahaa, uma socdee. Kafaani waxaa igu filaan lahaa haddii aan u socon lahaa, adnaa maciishatin haddaan u socon lahaa, qaliilu min almaali baa igu filaan lahaa, laakiin iguma filade. Walam atlub, manaana raadiyen almulk. Atlubtan mulkigana soo qadara waa maxay? Atlubtana waxaa mafcuulki baa ka go'a. Marka maxalushaahidku waa maxay? Ninkan wuxuu isku ammaanayaa inuu hankiisu sarreeyo, meel sarena uu hiigsanayo. Maadaama meel sare uu hiigsanayo, hee, iguma filla qaliilu min almaal. Haddii ay qaliilu min almaal ay igu filaan lahaydna waan ku qanci lahaayo, walam atlub ilmulka buu noqon lahaa. Inta uu celcelin waa kaa. Markaad lowdaad fahanto, haddii ay shay muhbata ay ku jirto hadalka, iyadu manfi bay ka dhigaysaa. Haddii ay manfi ku jirto, maxay ka dhigaysaa? Muhbat bay. Intaas buu celcelinaya la sheekh. Waayo, lianna low tadul, waxay kutusina calaa imtinaaci shay limtinaaci hayrihi, hayrkii inuu mancoomay. Faida kaana, hadduu ahaaday hadda maa bacdaha, lowda waxaa ka dambeeya, muhbatan, kaana wuxuu noqonaya hadalkii manfiyan. Naxu low jaaanii, hadduu ii iman lahaa, akramtu, waan sharfi lahaa. Dee maan sharfin, waayo imuu iman bade. Wain kaana, hadduu hadalku yahay manfiyan, kaana wuxuu noqonaya muhbatan. Low lam yusi, haddaanu xumaan samayn lahayn, lam ucaaqibhu, maan ciqaabeen. Laakiin halkaa maxay ka dhigan tahay? Waan ciqaabay, waayo xumaantii buu sameeyey. De wey, waan ciqaabay. Ilaan hadalka waa maxay? Low lam yusi, haddaanu xumaan samayn lahayn oo la waayi lahaa inuu xumaan sameey, haddii la waayi lahaa, lam ucaaqibhu, maan ciqaabeen. Xumaantii baa ka dhacday, anna waan ciqaabay wey macnuhu, waa cagsi. Wacalaa haadaa, hadalkaasumuu ayuunbuu ahaaday. Wacalaa haadaaka ayuunbuu fa qowluhu, hadalka Ibnulqaysna uu ahaaday, ana maa ascaa liadnaa maciishatin, ana maa ascaa liad. Wacalaa haada markaynu saa ku soconno, fa qowluhu, hadalka uu yidhi Ibnulqays, ana maa ascaa liadnaa maciishatin manfiyun weeyi, waa manfi. Waayo hadalkaa maxay ahaa? Muhbat, soo ma? Maadaama muhbat ahaa, lowna ay gashay, manfi uu isu bedelay. Likowni ahaanshaha uu ahaa hadalkani fii nafsihi, naftiisa marka aynu eegno, muhbatan uu ahaa, maadaama qabla low hadalku muhbat uu ahaa, bacda low muxuu noqonayaa? Manfi. Waqad dakhala, waxaa galay, calayhi, hadalkii waxaa galay, xarfu limtinaac. Wa kullu shayin, shay kasta oo imtanaca mancooma, licilatin, cilo awgii u mancooba, habata, waxaa sugnaana naqiiduhu. Waa qaacida mantiqiya waay, la soco. Caqlan maxaad ku fahmaysaa? Shay kasta oo mancooma licilatin, shaygaas sababtii naqiidkiisaa sugnaanaya. Licilatin iminka low jaaa Zaydun, Zayd hadduu iman lahaa, la akramtu, waan sharfi lahaa. Maxay ka dhigan tahay iminka halka? Waa maxay? Imaanshaha Zayd waa la waayey, licilatin baa loo waayey. Maadaama licilatin loo waayey, naqiidkiisu muxuu noqonaya? Maadaama aanu imanin, naqiidkiisu muxuu noqonayaa? Dee karaamadiina uu waaya, karaamadii uu seegaya. Wa naqiidu sacyi, sacyi naqiidkiisu, bimacnaa in wa naqiidu sacyi, sacyiga waa maxay? Waa in shaqo la qabto. Sacyi naqiidkiisu wa naqiidu sacyi liadnaa maciishatin, maciisho inta ugu hooseysa sacinta loo saciyaa naqiidkeedu cadamu sacyi, waa inaan loo sacinba liadnaa maciishatin.
Iminka markuu shaacirku leeyahay walow anamaa ascaa liadnaa maciishatin, maciisho inta ugu yar haddii aan u sacyin lahaa, maxay ka dhigan tahay? Uma sacyinaya de, maadaamoo la diiday adnaa maciishatin inaan u sacyiyo, maxay ka dhigan tahay? Hadalkaasi waa manfi, waa manfi, waa la diiday. Wa qowluhu walam atlub muhbatun wey, walam atlubna waa muhbat, waayo waa likownihi manfiyan bilam, lam lagu nafiyey. Oo hadalkan imika maxaa ku kulmay? Walow anamaa ascaa liadnaa maciishatin, intaa markaan eego waa maxay hadalkaasi? Muxuu noqonaya? Manfi buu noqonaya. Walam atlub markaan eegana muxuu noqonayaa? Muhbat buu noqonaya. Hadalkii maxaa ku kulmay markaa? Muhbat iyo maxaa ku kulmay? Manfi. Waayo lowdu hadalka muhbatka maxay ka dhigaysaa? Manfi. Hadalka manfigana maxay ka dhigaysaa? Muhbat. Marka walam atlub maadaama binafsi manfi uu ahaa, lowda marka gasho muxuu noqonaya? Muhbat uu noqonaya. Walow ana ma adca liana low liana ma walow ana ma adca walow ana maa ascaa liadnaa maciishatina muhbatu markii hore ah, low markay gashana manfi buu noqon. Wa qowlu walam atlubna muhbatun wey, waa likowni ahaanshaha uu yahay hadalkaasi manfiyan bilam lamid lagu, waqad dakhala caleyh waxaa galay xarfu limtinaac. Haddaba falow wujiha, intaasoo dhan maxaa la yidhaahdaa? Waa hadalkii waa soo dhiraan dhirin. Ibnu Hishaamna hadalka wuxuu ka soo dhiraan dhirinayaa meel fog. Marka uu kuu soo dhiraandhiriyo, qarka kuu soo saaro, masaladii uu doonay inuu ku fahansiiyana marka dambe u sheegaya. Marka hore o dhan qodxuu ka soo jafaya, caleyhi raxmatullah. Falow wujiha, haddaba haddii lagu wajaho walam atlubta, walow falow wujiha, wujihada xaggeed u celin damiirka walam atlubta u celi. Falow wujiha haddii lagu camal siiyo walam atlubta ilaa qaliilin, wajaba waxaa waajibaya fiihi isaga ka waajibaya ihbaatu talabilqaliili, qaliil in la dalbo ayaa ka waajibaysa dee. Oo waa maxay walam atlub qaliilan haddaad ku camal siiso maxay ka dhigan tahay? Maan dalbin in yar ayuu noqonayaa. Haye, hadalkaasi muxuu noqonayaa? Waan dalbay weeye de. Markaa ileen hadalkii oo binafsihi manfi ah markay low gasho muxuu noqonayaa? Muhbatu isu bedelaya. Hadalkiina waxaa imanaya tanaaqud baa imanaya, tanaaqud baa imanaya. In yar baa igu filan iyo in yar iguma filla, ila inta yar waa manfi soo ma? In yar iguma filla, in yarna waan raadinaya, dee meel isugu biyo shuba lagu odhanaya waaya. Wa huwa kaasina caynu maa kii lafahantiisa wey nafaahu uu diiday awalan marka hore. Oo marka hore muxuu diiday? Adnaa maciishatin inaan u socon. Adnaa maciishatan waa maxay? Waa de waa inta yar. Waidaa batala marka uu buray daalika macnahaasi, tacayana waxaa waajibaya an yakuuna in noqdo mafcuula atlub maxduufan mid la gooyo. Wa taqdiiru huna walam atlub almulka, waa intii aynu dee laqbaynayn. Wa muqtadaa dalika arrinkaasi wuxuu keensanaya annahu isagu aalibun lilmulki, inuu boqortooyo raadinayo. Wa huwa kaasina almuraadu waa ujeedada. Khulaasada waxaa weeye, wuxuu u jeedaa shaacirkani ana hayru raadin biqaliilin min almaali, anigu in yaroo maalka ka mida kuma qanacsani. Liannii atlubu lmulka, waayo waxaan raadinayaa maxay? Meel saraan raadinaya. Waaladii yatlubu lmulka, qofka meel sare raadinayaana laa yardaa, raalli kuma noqdo biqaliilin min almaali, in yaroo maalka ka mid a. Anigu mulki baan u socdaa, maadaama mulki aan u socdo in yaroo maalka ka mida inaan ku qancaa hee suuragaliga ma aha. De beydkan wuxuu ku tusinayaa uun han sare inaad yeelato. Hadda ninkan waa maxay? Waa jaahili qabla nabiy buu ahaa sala allah alay wasalam. Haddana muxuu ku dhimanayaa? Han sare soo maa? Adigoo muslim ah oo Ilaahay muslim uu kaa dhigay inaad han sare yeelato waa muhiim. Qadriga markaad si fiican u fahanto, dee qadri miyaanay kugu joogin? Waad ila fahamtay soo maa? Haye, mid kale waa inaad u gudubto, kaa kale markaad u gudubto waa inaad sii socoto. Walam atlub qaliilu min almaali, haddii kale kaa noqon. Kii adduunyada u socday ee adduunyada u sacyinayay markuu qaliilu min almaali yidhahdo anigu kuma maarmayo, markaad janno u socotay iyo raalli ahaansho Ilahina maxay kuu noqonaysaa? Qaliil waa inaadan ku qancin deen la soco. Fain qiila haddii lagu yidhahdo inamaa yalzamu fasaadu jacli min baabi tanaasuc licadfika lam atlub calaa kafaani walow qadartahu mustanifan kaana nafyan maxdan hayru dakhilin dacda xukmi low inamaa yajuuz. Halkan wuxuu tilmaamaya waa ishkaal kale. Labada shay ee murmaya waa kafaani iyo walam atlub soo maa? Wuxuu leeyahay wowgana waa xarfu cadf, jumladana waa walam atlubtana waa ficil. Maxaa isku cadfan? Hadalka iyo hadalka hore isku cadfan. Haddaba wuxuu Sheekh Ibnu Mashaahir haddii lagu yidhaahdo labadan ficil ee murmaya, labadan ficil ee murmaya is haysta, wowgii isku xidhaya ee u keenayaba murankaba ka dhexaysiinay, haddaad meesha ka saarto oo aad xarfulcadafa ka dhigi weydo oo aad xarful istinaafa ka dhigto, Miyaanay tanaasuc imanayn? Tanaasuc ma imanaysa iyada lafteeda. Haddaad wowgaa isku taabato tirahdo wowgaa waxaan ka dhigaya istinaaf, hadalku laba hadaloo kala duwan buu noqonaya. Waayo baabka tanaasucana waxaa shardiga labada ficil ee murmaya inuu xidhiidh ka dhexeeyo. Iminka haddaad tidhaahda qaama, qaama waa maata, qaama iyo maata maxaa ka dhexeeya? Qaama waa maata, tanaasuc ma ka dhexayn karaya? Haddaad haddaba tidhaahdo qaama iyo waa maata tanaasuc ka dhexaysiinaya, labadan ficil ee murmaya waxaanay ku murmayaan waa inay baahi u qabaan dee, soo ma? Qaamana waa maxay? Waa adduunyadu sii jooga. Maatana waa maxay? Adduunyadu ka baxay dee. Marka laba shay oo kala duwan wey. Markaa walam atlu haddaad wowga istinaafiye ka dhigto, jumladan dambe maxay noqonaysaa? Mustaqila. Haye, kafaarina maxay noqonaysaa? Mustaqilay noqonaysaa. Way kala duwanaanayaan markaa, soo ma? Tanaasucana waxaa shardiga labadan ficil ee murmaya irtibaad waa inuu ka dhexeeyo, irtibaad waa inuu ka dhexeeyo de. Imika tusaale ahaan laba qof ayaa maxkamad soo wada galay. Labadaa qof xukun bay doonayaan in loo sameeyo. Labada qof kani wuxuu leeyahay dhul buu ka warramaya, kani dhul in lagu haysto dhul buu ka warramaya, kana wuxuu ka warramayaa maal kale, maal kaleu ka warramaya. Labadaas oo kale jiha ma ah. Labadaa dacwadooda ma la qaadi karaya? Labadaa dacwadooda marna ma lasu qaadi karaya? Waayo labadana jihada ay u socdaan baa kala duwantee. Kana jihabuu ayuu wataa, kana jihabuu wataa. Wuxuu leeyahay qaadi, ninkani dhul buu iga haystaa. Haye, haddana kana wuxuu leeyahay lacag baan ku leeyahay. Waa laba shay, waa laba jiho kala duwan. Marka labadan ficil haddii la kala madax baneeyo, baabkii tanaasuca wuu ka baxayaa. Allah u naxariistay Ibnu Hishaam, waa caqligiisu qawi buu ahaa. Qadriga haddaad fahantana maskaxdaadu waxay u shaqaynaysaa si sare u shaqaynaysaa, la soco. Waana waxyaalaha keenay matniga iyo sharxu inay kala duwanaadaan, waayo laba waqti oo kala duwan buu qoray. Fain qiila haddii la yidhahdo inamaa yalzamu waxaa ka dhanaya fasaadu jacli, inamaa yalzamu wuu laazimaya fasaadu jaclihi, ka yeelitaankiisa, ka yeelitaanka laga yeela ficilka fasaadkiisu min baabi tanaasuci laga yeelo, waa licadfika cadafka aad cadaftay awgii lam atlub calaa kafaani aad ku cadaftay. Haddaba walow qadartahu haddii aad qadarto, qadartahu damiirka waxaad u celi walam atlub. Walow qadartahu haddii aad ka soo qaaddo walam atlubta haddaad ka soo qaaddo musta'nifan mid la bilowday hadalka oo hadal cusub ah, kaana wuxuu noqonaya hadalkaasi nafyan buu noqonaya, nafyigaasoo maxdan barax tiran oo hayra daakhilin aan soo gelaynin taxta xukmi low, low xukumkeeda. Inuu imika walam atlub taxta xukmi low uu soo galo oo isagoo manfi ah binafsihi muhbatu u noqdo bacda dukhuuli low uu noqdo muhbat, maxaa keenay? Cadafkanaa keenay, soo maa? Haddaba haddaad cadafka ka saarto meesha, hadalkii muxuu baaqi ku noqonayaa? Nafyigiisuu baaqi ku noqonaya. Marka haddaad nafyigiisa baaqi ku yeesho, hadalkii horena bacda low muxuu ahaa? Bacda low muxuu noqda hadalkii horena? Manfi buu noqon, soo maa? Halkaa miyaanay munaasiba ka dhexayn baa la odhanaya. Halka uu ka keenay soo ma arkaysa? Markii labadii hadal markii hore maxay ahaayeen? Midna muhbat buu ahaa, aye manfi buu noqday markii dambe. Midna manfi buu ahaa, muhbat buu noqday markii dambe. Cagsiga ka dhig. Marka aad tidhaahda wowga markaad xarful istinaaf ka dhigto lam atlub, asalkiisii buu ku noqonaya, manfigiisii buu ku noqonaya. Hadalka horena bacda low muxuu noqday? Nafyi buu noqday. Marka laba nafyi baa meesha ku jira, waa nafyun bacda dukhuuli low iyo nafyun binafsihi. Labada haddaa isu keenta ka war, waad kala madax banayso. Qultu waxaan ku odhan, waa jawaabtii, inamaa yajuusu waxaa bannaaya atanaasucu tanaasucu bishardi an yakuuna shardi la shardinayo inuu yahay bayna alcaamileyn labada caamil irtibaatun isku xidhnaash waa inuu ka dhexeeyo. Wa taqdiiru listinaaf, istinaaf in la qadaraana yusiilu wuxuu meesha ka saarayaa huwa taqdiirkaasina alirtibaata isku xidhnaasho. Walam atlub hadal madax bannaan buu kuu noqonaya. Hadalka aynu tanaasucuna muxuu ka dhexeeya? Murankuna muxuu ka dhexeeya? Asraarku muxuu ka dhexeeya? Waxaan la isku haysta labadan qof ee murmaya waxaana isku haystaan ee wax calaaqa ay ka dhexaysa waa inuu yahay dee caqlan wa sharcan wa luqatan. De waad arkaysaa halka maxaad fahmaysaa iminka ereygani muxuu caqligiina uu ku tusinaya, sharcanna uu ku tusinaya, luqatana uu ku tusinaya. Marka iminka luqa alcarabiya fahanka la fahmaa, luqa alcarabiya fahanka la fahmaa waxay ka qayb qaadanaysaa xataa axkaamta sharciga inaad fahanto. Iminka beytkan uu tirinaya waa maxay? Waa qabla nabiy sala allahu calayh wasalam. Nebiga waa ka horreeyey beytkan, bal dhowr 200 oo sanuu ka sii horreeyey. Waayo Ibnulqays muxuu ahaa? Waa qabla nabiy waa sala allah alay slam. Haddana iminka luqa alcarabiya wakhtigaa aynu joogno waa 1447, soo ma?
Waa bacda hijrati nabiy sala allah alay wasalam. Meeriskana muxuu ahaa? Qabla nebiy waa sala allah alay wasalam. Halkaa maxaa laga fahmayaa? Adduunyada luuqa taalla, adduunyadan inuu joogno luuqa taalla oo luuqa alcarabiya ka qiimo badani ma jirto. Iminka luuqadda ingiriishka lagu haysiiyo, luuqadda ingiriishka sanka lagaa marmariyo, 100 sano ka hor luuqadda ingiriishka lagu hadli jiray iminka ma shaqaysa maanta. Buugaagta la qoray 200 sano ka hor ee luuqadda ingiriishka ku qoran dadka maanta jooga ma akrin karaya. Adigana beytka aad maanta akrinaysaa qabla nebiy buu ka horreyay sala allah alay slam. Mararka qaarkood luuqa alcarabiya, ninkan iminka shaacirkani gabayga uu tirinayo iyo tixdan uu tirinaya waa maxay? Waa tii buyuurka ahaydii. Markaa luuqadda carabiga inaad barato maskaxdaadana waxay ka dhigaysaa hay. Waxaa kaloo imanaya sharciga ilaahayna waad ku fahmaysaa, caqligaaguna wuxuu noqonayaa taan buu noqonayaa. Xataa luuqa alcarabiya marka aad barato dadka kale saaritaankoodana si fiican baad u garanaysaa, waayo hadal qofku markaad dhegaysato hadalkiisa waxbaa kaaga baxaya. Waka inama yajuusu tanaasuc bisharti an yakuna bayna alcaamilin irtibaat wa taqdiiru listinaaf yuziilu lirtibaata. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayh.